Maydaan xisaabtaminba. Maadhiinku nimankuu la tegey miidha Habar Yoonis. Mamardaadii bay kuu jiraan, muuqan mahayaan. Habar Yoonisay, annagan reer Buuhoodle waan isgaranaynaa. Samatar mar kale waatuu lahaa, xabad iyo dil bay noo ahayd riix Xirsi Cusmaane, xashiishka iyo laba muusena waa ku xaftanaayeen. Daraata jimcihii dagaalkii Shangeed, anigoo 80 jira waan joogay, goobjoog baan ahaa. Maxaad u malaynaysaa wiilka aan 20-ka gaadhin ee timaha raamaha lee Dhulbaantee? Anigoo 80 jira markaan meesha goobjoog ahaa, maydka lay tiriyey ee lagu yidhi waa Habar Yunis, 15 bay ahaayeen. Baabuurka suuga ah ee Dhulbaantaha jamaahiirtu turuska hore ay soo saarteen meydkooda Habar Yoonis bay ahaayeen. Habar Yoonisay, dagaalka waad ku jirteen, Gooja Cad iyo Maraaga waad ku jirteen. Saraakiisha ugu badnayd ee Dhulbahantuhu ku cibaadaystay Habar Yoonis bay ahaayeen. Gooja Cadde iyo Maraaga iska dhaaf wax kale eh, hataa afar baa reecaynaansha ahaa. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Dawaco, Korneyl Dawaco, oo Dhulbahantuhu ku cibaadaystay Buqdharkayn.
Maxamuud Xasan Xaaji Cumar oo ka mid ah waxgaradka Buuhoodle ayaa ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah deegaanka Shangeed ilaa Galgal ee maleeshiyaadka Somaliland ay soo qaadeen iyo baaqi ka yimi waxgaradka Garxajis oo iyagu dagaal ku baaqay. Xaaji, shirkaagan jiraa muxuu yahay aad kula hadashay maanta Buuhoodle?
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Calow, anugu wax badan ma odhanayaan. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo niman Garxaj sheegtay oo Burco ka hadlayay oo Habar Jecle cod ka doonaya oo le dagaalka Dhulbaante Habar Jecle ay kula jirto waa gelayna. Nimankaasu horta anigu kuwan laangaabka ee Ciidagale ma doonayo inaan iyaga ka hadlo. Kuwan hunnada ee Habarawal ee dhulka 30 kilomitir ka degana ma doonayo inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa nimankan Habar Yoonis. Habar Yoonis waxay iska dhigaan nimanan marka horeba dagaalka ku jirin markay leeyihiin waa noo heelinaynaa Habar Jeclo oo waa walaalahayo. Habar Yoonisay, dagaalka waad ku jirteen, Gooja Cad iyo Maraaga waad ku jirteen. Saraakiisha ugu badnayd ee Dhulbahantuhu ku cibaadaystay Habar Yoonis bay ahaayeen. Gooja Cadde iyo Maraaga iska dhaaf wax kale eh, hataa afar baa reecaynaansha ahaa. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Dawaco, Korneyl Dawaco, oo Dhulbahantuhu ku cibaadaystay Buqdharkayn. Dadka meesha dhintay marka Habar Jecla laga yimaado, Habar Yoonis baa ugu badnayd. Maxaabiista la hayo ee Laascanood ku xidhan marka Habar Jecle laga yimaado, Habar Yoonis baa ugu badan. Sidii nimanaan dagaalka ku jirin ayaad u hadasheen oo iska dhigayseen. Dhimashadiinna Habar Jeclo idinkaa ku xigi. Ilaahay raalliha ka noqdee. Samatar Baxnaan maray yowlo isu gabeeyeen wuxuu yidhi: waxba Habar Jecladan makale haw makaabirini. War maadhiinku nimankuu la tegey miidha Habar Yoonis, mamardaadii bay kuu jiraan, muuqan mahayaan. Nimanka idinkaga maqan Gooja Cadde iyo Maraaga, Habar Yoonisey, miyay tarhiibeen? Xaggay jiraan? Mabeedaan xisaabtaminba markaad leedihiin Habar Jeclaannu u heelinaa, dagaalka la gelina, aad cod ka doonaysaan. Taasu waa taa. Tan kale, daraata jimcihii dagaalkii Shangeed, anigoo 80 jira waan joogay, goobjoog baan ahaa. Maxaad u malaynaysaa wiilka aan 20-ka gaadhin ee timaha raamaha lee Dhulbaantee? Anigoo 80 jira markaan meesha goobjoog ahaa, maydka lay tiriyey ee lagu yidhi waa Habar Yunis, 15 bay ahaayeen. Baabuurka suuga ah.
Ee Dhulbaantaha jamaahiirtu turuska hore ay soo saarteen meydkooda Habar Yoonis bay ahaayeen. Maydaan xisaabtaminba. Maadhiinku nimankuu la tegey miidha Habar Yoonis mamardaadii bay kuu jiraan, muuqan mahayaan. Habar Yoonisay, annagan reer Buuhoodle waan isgaranaynaa. Samatar mar kale waatuu lahaa, xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cusmaane. Xashiishka iyo laba muusena waa ku xaftanaayeen. Horta Xirsi Cusmaan ma maqnayn, xashiishkii ay wateenna way joogeen meesha Shangeed iyo Galgal. Ma garata? Waxaan idiin sheegayaa, Habar Yoonisay, dawacadan Qorlug joogta waa buufinaynaa, waa buufinaynaa. Habar Jeclo kana xoog badnin, waxna u tari kari maysaan. Waa buufinaynaa Habar Jeclo, waxna u tari kari maysaan. Waxaad yeelaysaan, orda Gaashaamo iyo meeshaad ka timaadeen ku noqda. Dhulkanna aad u bixiseen Somaliland, horta wax magaalaah oo keligiina aad deggan tihiin Ood Weynuun baa jirta. Burco waa laydinkaga tira badan yahay, oo Hargeysa waa laydinkaga tira badan yahay, oo Ceerigaabo kala badh baa tihiin. Marka dhulkaba Ood Weyne uunbaad ka joogtaan. Waxaad yeelaysaan, dagaal baad iclaamiseen. Habar Yunisey, dagaal baad iclaamiseen, waa inoo dagaalkaas. Midna waa idiin sheegaya, baha iyo doorberigii 94-ka isugu keen tageen, annagaa rasaasta iyo raashinka iyo waxba idin siinin. Hadda hadday idinku xumaato, waxba ha naga filina. Habar Yunisey, waa idin salaama.
Xaaji, in badan baa Qorilugud laga dulqaatay oo laga dulqaatay oo la yidhi dad maataabaa degan, carruur baa degan. Doorkan maxaad malayn?
War maata iyo carruur iyo waxaanu eegayna ma jirto. Habar Jeclo waa buufinaynaa. Meel ka sokaysa lebida gaatama kaga hadhi mayno, kana xoog badnin. Idinkuna waxa u tari maysaan. Waa Qorluud waan ka qaadaynaa. Si dhaqsaaba Qorluud gacantayda ugu soo noqonaysaa, dabeedna Caynabaa ku xigta. Ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla noo daayal, annagaas shaqo ka qabanayna. Idinku kursiga Habar Awal idinka buubayso kala xisaabtaba. Midna waa idiin sheegayaa, Habar Awal kursiga way ku soo noqonaysaa. Muuse Biixi kursiga wuu ku soo noqonaya. Horta wuxuu haystaa intii Dhulbaante 2017kii intii u codaysay 70,000 bay ahayd. Kaadhadhkii wuu haystaa, wuu soo daabacday, Singabuur buu ka soo daabacday. 30,000 oo kaadh oo Oromana wuu haystaa. Kursiga wuu idinka helayaa Muuse Biixi, kursiga waa idinka helayaa. Hadhow annaga iyo Muuse Biixi sukaaya daaya. Waa idin salaamay.